Waxaa heer gabagabaha mareysa doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyadoo maanta la doortay saddex xubnood. Doorashada xubnaha gobolada waqooyi u matali doona aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo baxay saddex mudane oo kale ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Nuure Faarax Jaamac iyo Deeqa Xasan Xuseen, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban oo ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhawaaqanaa kursigii toddobaad ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Laba kursigan lagu tartamay wuxuu yaalay gobolka Awdal, waxaana ku tartamay afar musharax. Ergada fadhidina waxay ahaayeen 45 erge ah. Codadka xumaaday waxba bay xumaaneen. Waxaa ku tartamay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 49 cod, 39 cod. Xuseen Ceelaaba Faahiye oo helay afar cod. Axmed Cabdi Faahiye Faarax Farxaan Xidig wuxuu helay hal cod. Axmed Aadan Waaber wuxuu helay, Maxamed Aadan Waaber wuxuu helay hal cod. Kursigaa waxaa ku guulaystay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 39 cod. Kursigaasi saasuu uga mid yahay kuraasada senatarka ee Soomaaliya. Waxaa ku tartamay saddex musharax. Ergada codeysa waxay ahaayeen 45 erge. Cod xumaaday ma jiro. Musharaxiinta ku tartamay waxay kala ahaayeen Cumar Maxamed Aadan Qaasim oo helay toddoba cod iyo Nuuro Faarax Jaamac oo helay 8. Kursigii sagaalaad gobolada waqooyi oo koota haween ahaa waxaa ku tartamay saddex musharax oo kala ah Hodan Abubakar Xasan waxay heshay 21 cod, Deeqa Xasan Xuseen waxay heshay 24 cod, Amran Cilmi Fariid waxba may helin cod. Ergada codeysa waxay ahaayeen 45 ergo. Cod xumaadayna ma jiro. Kursigaa waxaa ku guuleystay Deeqa Xasan Xuseen oo heshay 24 cod.
Xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi oo dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli harsan xubno kale oo maalmaha soo socda la dooran doono. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.